Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno. Mar walba waxaan isleenaha asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaaraha Africa oo waxaa ciyaari doona, waxaa ciyaaraha oo ciyaartoodii ay 36 daqiiqa mare Equatorial Guinea iyo Algeria, Sudan iyo Burkina Faso waxay maree 1-0 oo Burkina Faso ay leedahay, 36 daqiiqay mare. Waxaa kaloo dhiban Gabon iyo Ivory Coast iyo Zimbabwe iyo Cameroona wada ciyaari doono. Berrina waxaa jira Premier League-ga. Premier League-ga waxaa berri wada ciyaari doono kooxaha Crystal Palace iyo Fulham, Brentford iyo Tottenham, Liverpool iyo Leeds, Sunderland iyo Manchester City. Waa ciyaaro aada u xiiso badan. Haddii aan soo qaadano Liverpool, Liverpool ma sii haysan doontaa booska afaraad? Chelsea hadda waa ognahay, shalay waxay gashay bareejo, waxay dhacday, marka meeshaasay joogtaa, way ka soo dhaqaaqi la'dahay. Liverpool haddii ay sii guulaysatana waxay soo dheeraysan doontaa hoggaanka, ayada oo u soo dhowaan doonto, oo ciyaarteeda markay soo dhammaato waxay noqon doontaa in ay kor u soo kacdo, maadaama hadda 32 dhibcood ay leedahay oo Chelsea ay ka soo tagtay. Waxay kor ugu soo kici doontaa, waxay imaan doontaa 35 dhibcood. Waa horumaray samey karto Liverpool. Haddii ay sidaas samaysana, culeys waxay kusii noqon doontaa Chelsea sidii ay ugu soo noqon lahayd kaalinta afaraad. Manchester City berri waxaa ag yaalla imtixaan ayadana. Sunderland oon ognahay garoonkeeda dadka say ugu dhibaatayso, oo Manchester City inkastoo gurigeedu ay uga badisay, laakiin Sunderland waa did dhib badan garoonkooda markay joogaan. Arsenal siday u galeenaan ognahay oo ugu rafaadeen, waa difaac dhib badan. Inkastoo ciyaartooyna ay ka maqantaho, Africa ay ka jiraan, haddana Sunderland ma shar yara. Manchester City imtixaankaasaa hor yaalla. Sidii shalay ay uga gudubtay Arsenal Aston Villa, Manchester City ma uga soo gudbi doontaa? Haddii ay Manchester City rabto inay u tartanto koobka, berri waxay si fiican u soo garaaci doontaa ee saddexda dhibcood ka soo qaadan doontaa garoonka Sunderland. Taasaa marka Manchester City hortaallo. Shalay waxay ahayd wax lala tacajabay ciyaartii dhacday. Arsenal siday u gashay Aston Villa waxay ahayd taariikh, taariikh la dhigay ahayd. Taariikhdaasna waxay muujinaysay Arsenal sida ay u jeceshahay, ay ugu dadaalayso, ay horumar u samaynayso. Ciyaartooydii dhaawaca xataa horaa laga soo kiciyey, haddana wax badan ay isbedeleen. Waa ognahay Declan Rice maqnaa, difaaca bidixaa maqnaa. Waxaas marka waxay ku tusinee Arsenal. Horta horeyna waa u sheegay aniga, dhaawac badan markuu yimaado kooxda waxay ku noqonee culays. Culayskaasna waxay rabtaa marka inaad ciyaartooy badan haysato oo aad kala dooran karto. Arsenal shalay way u shaqaysa kala doorashadiisii Arteta. Waa arki doonaa bal Manchester City berri waxay uga jawaabto. Waxaa soo dhammaaday ninkii Antoine Semenyo lahaa, arrintiisu way soo dhammaatay. Waa nin Manchester City ah, wuxuuna u socdaale Manchester, hawshiisana way soo dhammaanaya. Mar dhow waa lagu dhawaaqaa, hawshiisa way soo dhammaatay. Dad badanoo soo qoraya arkay Liverpool oo u wareeg, war waxaas ma jiraan, way soo dhammaatay arrintiisa. Ninkan waa nin Manchester City ah, arrin kaloo ka hadal ahna male. Haddana maanta wuxuu ku sugan yahayba Manchester uu ku sugan yahayba. Hawshiisa marka sidaasay kusoo gabagabowday, shaacintiisana mar dhow waa la sugaa, way soo dhammaatay diildan. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta berri laga gaarayo ismaqlayan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.